Waxaa sii xoogeysanaya walaaca laga muujinayo qaabka loo soo xulay guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Waryahayga Cabdulaahi Yiriso ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa isa soo taraya qayladhaanka iyo walaaca xoggan ee laga muujinaya guddiga doorasho ee heer federaal, iyadoona arrintan ay ka cabanayaan ururada bulshada iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan xilka ugu sarreeya ee madaxtinimo ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana ay sheegayaan in guddigan heer federaal uu yahay mid dowladda federaalk Soomaaliya ay u soo saartay shakhsiyaad dowladda ku dhow, islamarkaana ka mid ah saraakiil ciidan. Dadka ka cabanaya sidoo kale waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo aad u dhaliilay magacaabista guddiga doorasho ee kuraasta Somaliland, asigoo tilmaamay in wax aysan raalli ka ahayn dhaqanka dadka reer Somaliland ee odayaasha ah aysan soo xilin dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin shakhsiyaad ayaga u gaar ah, waa sida uu hadalku u dhigay, ay soo magacaabeen dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana aysan raalli ka ahayn. Waxaa sidoo kale maanta bayaan soo saaray 12 musharax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka ugu sarreeya ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa oo ku tilmaamay guddiga doorasho ee heer federaal inuu yahay mid dowladda federaalk Soomaaliya ay si gaar ah u soo magacaawday, islamarkaana aan noqonaynin mid dhexdhexaad ah. Waxa ay musharaxiinta 12-ka musharax bayaanka ay soo saareen ku sheegeen in doorashadu aysan ka qaybgelaynin haddii aan dib u sax loogu sameynin guddiga doorasho ee heer federaal, islamarkaana ay aad u dhaliilayaan. Waxa ay tilmaameen in guddigaasi ay ku jiraan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragti aan waxaynu ka weydiinay cabashadaasi iminka soo yeeraysa, islamarkaana ka soo yeeraysa qaar ka mid ah musharaxiinta, sidoo kale bulshada rayidka qeybo ka mid ah oo dhahayo waxaa qeyb kama ahan maaragta dhexdhexaadna ma ahan guddiga doorasho ee federaalk Soomaaliya. Haddaba waa kuwan shacabka Soomaaliyeed oo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya arrintaasi la xiriirta guddigan heer federaal, islamarkaana iminka cabasho badan ay ka soo yeeraysa.
Sideedaba haddii wanaag la rabo, waxaa laga ilaaliyaa dadka wixii xanaf keenaya. Haddii dacwo la isugu yimaado, waxaa laga ilaaliyaa wixii tuhma ay tuhma soo gasho. Anugu marka waxaanu arkaa in tuhmada laga ilaaliyo guddiga mataqaanaayey doorashada, wixii lagu tuhmayana in la bedelo, wixii ma garanaysaa dadku uu ka qayliyana in la bedelo, si ma taqaannaa xal Waare loo gaadho oo dadku u noqdo dad hore u socda. Maxaa yeelay waa la isdhaliili karaa, waa la istuhmi karaa, aayad qur'aana ma aha. Marka waxaan qabaa in ma taqaannaa laga fiirsado arrimahan si aan horumar iyo ma taqaannaa wada socod iyo dowladnimo loo helo.
Meeshan maamul goboleedyo iyo dowlad baa ku heshiiyey. Wixii la isla dhaafi waayey oo muxuu ah ma dhaafaanka ahayd baa la wada gaaray oo Muqdisho lagu gaaray ma dhaafaanka ahayd. Marka aniga tayda haddaan la yeelin waxbaan burburinayaa, wax macnaha yeelan mayso. Dalku wuxuu u baahan yahay in la istusaaleeyo. Loo Soomaaliya waxay u baahan tahay muxuu ahaa daadiin bay u baahan tahay, muxuu ahaa iyo wax isu sheegid iyo wada fadhiis iyo waaye aragnimo iyo aqoon. Looma dhanna, looma dhanna, saasay ahayd.
System ay hagaajinayaan, waxbay hagaajinayaan, ilaa dadka dhan wax ma sameeyo. Dadka ergada liisiskooda qaban lahaayo oo fududeen le fududeeyaal waaye. Marka aniga runtii waxaan is leeyahay wax loo dhan adduunka maba jiraanba, laakiin systemka oo macnaha jiro ayaa in loo dhammaado fiican. Soomaali waa waxaas wayna deeshadeen, looma dhamo, qabiil hebel ma joogo, hebel ma joogo, waana deeshadeenba. Waxaa la rabaa in laga gudbo oo dowlad way bilaaban tahay. Ayagaba way soo shaqeeyeen dadka macnaha oo macnaha leh kama qayb galan, ayaga way soo shaqeeyeen. Guddi doorasho lalama soo xulin, ayagaa soo xulay. Ayaga maamul goboleed hadduu yahay, ayaga federaal hadduu yahay, ayagaa soo xulay. Si doorashada ayagaa qabtay, dadka qaylina ayagaa qabtay, doorashooyinka ayagaa qabtay, soo ma ergan ma soo xulin dadkan had oo madaxweynaha ama dadka hadda dowladda ku jira ma soo xulin ayaga, oo guddi doorasho ma keenin ayaga, ayagaa keenay shalay. Xildhibaan guddiga doorasho fududeeyaal markay fududeeyaan xildhibaanay keeneen, xildhibaanada madaxweynaha la doortay, ayagana ha ka qayb galaan.
Badanna waa ku jira ummadoo dhan, dadkoo dhan, siyaasiyiinta, murashaxiinta waa wada og yihiin. Dadka lasoo magacaabo waa dad common oo la yaqaano oo caano oo xafiisyada dowladda ka shaqeeyo, xisbiga Nabadii Nolol ka tirsan. In lagu aamino doorashada waddankan ka dhaceyso, waxaan dhihi karnaa annaga waa qalad. Guddigaasna ma aha guddi ka shaqeyn kara doorashada dalkan ka dhaceyso. Doorashadana haddeeraaba loo jeedaaba in cadaalad darro iyo isdabamareen inay bilaaban karto, maxaa yeelay nin ka tirsan xisbiga Nabadii Nolol in guddiga doorashada ay madax ka noqdaan, doorashada waxay u eg tahay haddeer mid afduuban ay u eg tahaba. Xadarkan la joogo doorashadaas waa afduuban tahay, cid aamineedana ma laha.
12-kan musharax ee u tartamaysa xilka ugu sarreeya ee madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ayaa digniino adag ka soo saaray guddiga heer federaal, islamarkaana iyagoo sheegay inaysan ka qaybgelaynin doorashada haddii aan dib u saxid lagu sameynin guddiga doorasho, oo ay sheegeen dowladdu shakhsiyaad ka tirsan ay iminkaba ay ku jiraan, islamarkaana ay aada u saloogsan yihiin. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.